Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday inay dhisayso ciidamo deg deg, kuwaas oo ah ciidanka badda, kadib markii dhowaan madaxweynaha dalkaasi uu ku dhawaaqay in Uganda intaan ka badan aysan sii ahaa karin bad la-aan. Kenya ayuu fariin u diray, wuxuuna u sheegay inay muhiim tahay in loo banneeyo dariiq ay ka soo galaan badda. Taliyaha militariga dalka Uganda, ahna wiilka uu dhalay madaxweyne Museveni, ayaa ku dhawaaqa qorshaha dhismaha ciidanka, waxaana uu sheegay in haddii amar la siiyo aysan ku qaadan karin Uganda bad la-aan muddo kooban, siduu sheegay weeyaan. Xiisadda oo markaan u dhexaysa Kenya iyo Uganda ayaan soo koobi doonaa. Dowladda Kenya way ka jawaabtay arrintaas, weliba si lama filaan. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa ka jawaabay, waxaana uu gaashaanka u daruuray sheegashada Uganda, isagoo ku tilmaamay war nacaseed oo aan looga baahnayn xilligan inuu ka soo yeero dalan bad lahayn. Wararkeena kale waxaa ka mid a sagaalkii xildhibaan ee dhowaan dowladda dhexda Soomaaliya u xushay inay ku biiraan baarlamaanka Bulshada Bariga Africa ayaa lagu oga dacwad ka dhana baarlamaankaas, waxaana soo baxaya in Maxkamadda Bariga Africa loo gudbiya dacwadda sagaalkaasi mudane. Yaa gudbiya haddaba? Maxaa lagu haystaa? Ma dhammaantood ayaa la dacwey mase xubno ka mid? Qodobkaasna waa soo koobi doonaa. Maraykankuna wuxuu toos u farageliyey dagaalka Suudaan, doorka Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay ayuuna si toos u caddeeyey. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu cadaadiyey go-aan inay ka gaaraan Imaaraadka Carabta. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Marka la jimco wanaagsan, waa 14-ka bisha Nofembar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno. Waxaa cirka isku shareera dagaalka u dhexeeya dowladda Uganda iyo sidoo kale dowladda Kenya, kadib markii dhowaan madaxweynaha dalka Kenya ku dhawaaqay in muhiimad gaara la sii doono arrimaha badda, dowladda Ugandana ay doonayso inay markaana xoogga saarto siday ku geli lahayd badweynta Hindiya, iyadoo erayada uu adeegsado Museveni ay qayb ka ahaayeen innagaa leh, doodina kama taagna. Dowladda Uganda markii ugu horreysay waxay si cad u sheegtay in aysan suurtagal ahayn inay sii ahaato bilaabad, iyadoo Museveni uu ku sheegay inaan laga fursad doonin dagaal labada wadan u dhexeeya haddii Kenya aysan u ogolaan dariiq nabadgelya oo Uganda ay ka soo gasho badweynta Hindiya, siduu sheega weeyaan. Dowladda Kenya arrintaas way ka carootay bilowgii, waxayna ku dhawaaqday inaysan aqbali karin warka ka soo yeeray Uganda. Dhanka kale, intaan fariinta Kenya eegin, taliyaha militariga dalka Uganda, Generaal Muhoozi, oo ah wiilka uu dhalay madaxweyne Museveni, ayaa ku dhawaaqay in la dhisayo ciidan badeed oo deg deg, siduu sheegay isagu. Ciidankaas ayaa lagu sheegay muddo kooban in lagu soo gabagabay doono tababarkooda. Uganda waxay si lama filaan u shaacisay qorshe deg dega oo ciidankaasi lagu dhisayo, kuwaasoo awood u leh in ay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda. Hadallo kulul oo dhowaan uu jeediyey Uganda, waa madaxweynaha Uganda, kaasoo sheegaya in badda Hindiya ay leedahay Uganda, isla markaana aysan ogolaa doonin in laga hor istaago inay hesho marinbadeed. Hadalkan oo durbaba gelgila Geeska Afrika iyo Bariga Africa ayaa waxa uu sababay in militariga Uganda uu si cad u muujiyo diyaar garow lagu gaari karo yoolal badeed, inkastoo waddankan uusan lahayn xeeb rasmiya oo ku taalla waddanka Uganda, kaliyana uu ku tiirsan yahay dekedaha Kenya iyo sidoo kale Tanzania. Taliyaha ciidamada dalkaas, Generaal Muhoozi, ayaa ku dhawaaqay in la dhisi doono ciidan badeed oo deg deg, Uganda in aysan aqbalayn in loo diido marinbadeed, inuu diyaarado, yacni inuu diyaar u yahay in la diyaariyo doomaha dagaalka iyo sidoo kale tababar ciidan badeed oo laga bilaabayo waddanka Uganda, in Uganda ay diyaar u tahay inay qaado tallaabo kasta oo looga baahan yahay haddii la siiyo amarka guud ciidamada. Warkan ayaa muujinaya in xukuumadda Kampala ay isku dayeyso inay furto weji cusub oo ku saabsan siyaasadeeda difaaca, taasoo la xiriirta rabitaanka ku aadan inay ka faa'iidaystaan ganacsiga caalamiga ah iyo sidoo kale marinada badda. Sida laga soo xigtay ilo siyaasadeed, dowladda Uganda waxay dareemaysaa inaysan helin marin istaraatiijiya Oo ku xirnaa, yacni ku xiran dekedaha caalamiga. Khilaafka Etoobiya ee markaan arrimaha badda ayaa u muuqanaya inuu usoo digarogtay dhinaca Uganda. Ma cadda in Museveni iyo Abiy is og yihiin, qorshahooduna uu yahay heshiis ku saabsan dalalkaas sida ay crisis ugu furi lahaayeen Geeska Afrika, iyagoo doonaya gelitaanka badda. Dadka ee falaqee arrimahan ayaa ku tilmaamay inay suurtagal tahay labada dhinac inay ka wada shaqeeyeen sidii qorshahaasi loo furi lahaa. Dalalka Kenya, Tanzania iyo Soomaaliya waxay si dhow ula socdaan sheegashada Uganda, inkastoo aysan jirin xuduud rasmiya oo Soomaaliya iyo Uganda ay leeyihiin, laakiin waa dad isku dhafan siyaasad ahaan, amni ahaan, oo ciidanka Uganda ugu badan ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya. Badda Hindiya waxaa maamulo heshiisyo caalamiya, mana jiro waddan aan bad lahayn oo sidaas u sheega kara marin badeed isla markaana xoog ku qaada kara, sida uu qorayo qaanuunka sharciga caalamiga. Tani waxay noqon kartaa waddada ugu macquulsan ee Kampala ay qaadi karto halkii ay ku abuuri lahayd iska horimaad military, wadahadal inay la gasho dalalka deriska sida Tanzania iyo Kenya. Hadallada ka soo baxay Madaxweyne Museveni iyo taliyaha militariga Generaal Muhoozi ayaa waxay kiciyeen xiisad siyaasadeed oo cusub oo ku saabsan badda Hindiya. Inkastoo Uganda aysan bad lahayn guud ahaanba, haddana waxay u muuqataa inay rabto kaalin inay ka qaadato dabcan dalalka ku hareeraysan ay leeyihiin dhammaan bada istaraatiiji. Dhinaca Kenya markaan eegno, daawadayaal, dowladda Kenya ayaa ka carootay hadalka ka soo yeeray taliyaha militariga iyo madaxweynaha dalka Uganda, waxaana si adag ay uga jawaabtay warkaas, waxaanay ku sheegtay inaysan jirin wax wada hadal oo ay la gelayso ee yacni ay ka gelaysa baddeeda, ayna arrintaas u aragtay mid dagaal u horseedi karta, haddii lasii wadana ay suurtagal noqonayso in Kenya ay qaadato go'aan isdifaac. Hadalka madaxweynaha Uganda ayaa dhaliyay caro iyo walaac siyaasadeed oo gudaha Kenya ah, kaasoo ka dhashay warkiisa, iyadoo saraakiil saro Kenyaan ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in lagu xadgudbo xuduudaha badeed ee waddanka Uganda, waa waddanka Kenya. Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka tahay ololaha qaar ka mid dalalka Bariga Africa sida Etoobiya ay ka wadaan raadinta badeed, taasoo ugu horreyn dhalisay muran diidma ah dalalka deriska. Damaca helitaanka bad waa xiisad culus oo ka dhex abuurantay Soomaaliya iyo Etoobiya. Addis Ababa ayaana si cad u muujinaysa rabitaan ku aadan inay hesho marinbadeed rasmiya, taasoo si toosa u taabanaysa madax banaanida Soomaaliya. Etoobiya waxay sanadkii 2024-kii bishii January heshiis la gashay Somaliland, waxaana damaca Etoobiya badda uu marba marka ka dambaysa kusii xoogeysanayay dalalka deriska sida Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Gaarista Badda Cas ee Etoobiya iyo gaarista Badweynta Hindiya ee Uganda ayaa markaan u muuqanaya isku duruuf inay noqon karaan, waa marka la qiimeeyo fariimaha kasoo yara labada wadan. Dalalka xeebaha leh ayaana u muuqanaya markaan in ay la kulmi doonaan cadaadis iyo culays weyn. Arrintaas waa riyo, waxaana muuqanaya in riyadaas hadba sida loo rumay ee adagta marka la qiimeeyo sharciyada caalamiga. Warka hadda madaxweynaha Uganda ka soo yeeray waxaa si toos uga jawaabay xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, wuxuuna ku tilmaamay warkaas midan loo qaateen ahayn, inkastoo meelaha qaar uu ka muujiyey sida loo dhigay warku inuusan u jirin, haddana wuxuu si cad u muujiyey in walaac ay leedahay warkaas inuu ka soo yeero dowlad aan bad lahayn. Mucaaradka dalka Kenya ayaana ku dhaliilay dowladda qaabkay uga jawaabtay warka ka soo yeeray madaxweynaha Uganda iyo sidoo kale taliyaha militariga. Waxyaabaha marka lama filaanka ayaa ah in la dhiso ciidan badeed, yani in lagu dhawaaqo in la dhisayo ciidan badeed oo deg deg Uganda ay yeelanayso, kuwaasoo lagu sheegay inay tahay go'aan marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya isbeddel weyn. Sidoo kale waxaa suurtagala tallaabooyinka qaar ee la qaadayo inay suurtagal ka dhigayso isbedelada qaar weji cusub inay u yeeri karaan. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waxaase muuqanaya isbedelada qaar inay suurtagal tahay in lagu qiimey doono hadba sida looga jawaabo. Ma cadda natiijada ka imaan doonta arrintaas iyo sida markaasi dowladda ee Uganda ay uga jawaabi doonto warka Kenya ee jawaab celinta ee looga jawaabayo fariimihii ka yimid ee madaxweynaha Uganda. Waa hagaag.
Dhanka kale aynu eegno, dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya 9 mudane oo baarlamaanka laga dhex doortay, waa baarlamaanka uu doortay, ayaa loo diray baarlamaanka bulshada Bariga Africa oo Soomaaliya ku biirta dhowaan. Sagaalkaasi mudane waxay ahaayeen kuwo ku yimid rabitaan gaara marka la qiimay qaabka loo soo xulay. Hadba xubnaha xukunka haya dowladda dhexe Soomaaliya, xubnaha dowlad goboleedyada, guddoonka baarlamaanka ayaa kala qaybsado, kala qaatay xubnaha, laakiin waxaa jira tartan la galay oo aan hufnayn. Sagaalkii mudane loo doortay baarlamaankii bulshada Bariga Africa oo matalaya Soomaaliya ayaa markaan laga furay gal dacwadeed oo laga gudbiyey kadib tabasho ay muujiyeen qaar ka mid ee mudanayaasha Soomaaliyeed ee tartanka ka qayb qaatay, balse laga reebay, sida warbixinta ku xusan weeya dacwada. Dhegaysiga koowaad ayaa saaka ka furmay magaalada Aruusha ee dalka Tansaaniya, halkaas oo ah aagga fadhiga maxkamadda. Mudanayaal ka tirsan kooxda dacwadda ee gudbisay oo aan la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey inay furteen gal dacwadeed rasmiya, ayna diidan yihiin sida loo maareeyey doorashada sagaalka xildhibaan ee hadda matalaya Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay hab aan waafaqsanayn hanaanka saxda ee tartanka furan iyo sidoo kale in la guulaysan doono. Maxkamadda ayaa mari doonta heerar kala duwan, waxaana sidoo kale suurtagala in heerarkaas lagu qiimay doono hadba sida loo maareeyo qodobada qaar. Ma cadda sida natiijadu ay noqon doonto, waan san eegi doonaa. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno, Maraykanka ayaa toos usoo farageliyay dagaalka Suudaan, isagoo kaashanaya dalalka Carabta qayb ka mid. Si gaara Imaaraadka ayaa loo takooraya markaan, kadib markii la ogaaday kaalinta uu ku leeyahay xasuuqa shacabka Darfur. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa la filayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu kala hadlo taageerada Imaaraadka Carabta uu siiyo ciidamada taageerada degdega RSF ee Suudaan, sida lagu sheegay warbixin laga qoray saraakiil Carbeed oo xog ogaala. Tallaabadan ayaa muujinaysa ka qaybgal toos ah oo naadir ah oo uu hogaamiyaha Sacuudigu uu ku yeelanayo colaadda Suudaan, taasoo socotay taniya bishii Abriil 2023. Waxaanay timid kadib wicitaano telefoon oo toosa oo dhex maray ee la taliyaha aan idhahde ee dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale ee taliyaha qalabka, waa taliyaha ciidanka ee qalabka sidee Suudaan, ahna hogaamiyaha ku-meel gaarka Cabdilfataax Alburhaan. Ila dhowaan dusiye xogtaas ayaa ku sheegay in dagaalka Suudaan Maraykanku markaan toos usoo faragelinayo, isagoo ka jawaabaya doorka Imaaraadka. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyaa inay taageereen RSF intii uu socdo dagaalku, iyagoo adeegsanaya wadooyin sahay u mara dalalka Jaad, Soomaaliya, Libiya oo Boosaasay qayb ka tahay, inkastoo Abu Dhabi ay beenisay warkaas iyo eedeymaha loo soo jeediyey guud ahaanba. Xiisad ayaa sidoo kale ka muuqatay dhanka internetka, halkaas oo dhanka dagaalka xogta ee uu ku dhex marayo baraha bulshadu kala taageerayaan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Imaaraadka ayaa markaan toos usoo wada baxay, Sacuudiguna wuxuu taageerayaa hogaamiyaha militariga Burhaan Alburhaan. Ilawareedyo la siiyey xogtan wicitaanada ayaa sheegaya in Generaal Alburhaan uu sheegay in Maxamed bin Salmaan dagaalku uusan dhammaan karin iyadoo aan Maraykanku cadaadis saarin Imaaraadka Carabta. Wuxuu sidoo kale faahfaahiyey waxyeelada RSF, isagoo ku adkeystay in dagaalkan uusan ahayn mid u dhexeeya laba generaal oo kaliya, balse uu yahay RSF inay noqotay mashiin loo adeegsanayo xasuuqa shacabka Suudaan, siduu sheega weeyaan. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday Maxamed bin Salmaan in arrintan uu u gudbi doono madaxweyne Trump iyo diblomaasiyiinta gobolka, taasoo la filayo cadaadis inay saaraan, iyadoo markaasi sargaal reer galbeed uu xusay in Maxamed bin Salmaan uu u arko fursad isku dayayo inuu ku kala geeyo Trump iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dhaxal sugaha Sacuudiga oo 40 jira iyo hogaamiyaha Imaaraadka Carabta oo 64 jira ayaa mar lahaa xiriir aada u dhow. Labada boqortooyo ayaana ku lamaananaa Maraykanka marka la qiimeeyo saameyntooda, iyagoo dhowaan madaxweyne Trump markii uu isku maray Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudigaba ay ku taxeen hadiyado waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha wareegi doonaa khiyaaray inala jooga.